Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaama. War kaloo naxdin leh baa muxuu naga soo gaarayaa Nairobi, Naivasha Road. Gabar Kenyaan ah baa meedkeeda lagu soo tuuray wadada ayada.
Ugu dambeyntii ninkii dilay gabar iyo hooyadeed iyo gabar ee maamada habaryar u tahayba gacanta ayaa lagu soo dhigay. Sidaad la wada socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa social media aada loo hadalhayay dhibaatada loo geystay qoyskan halkaa idinkaaga muuqda. Allaha u naxariistee, hooyo iyo gabadheedii iyo gabar ee habaryar u tahay ayaa islamarkaasi si waxaa loo dilay naxariis darro ah, iyagoo islamarkaasi laga jaray gacmaha iyo lugaha iyo madaxaba kala meel lagu soo tuuray. Sidoo kale gabdhaha yaryar waxay ku sameeyeen in islamarkaasi marka hore ay kufsadaan, kadibna ay garaacaan, ayay sidaasi ugu galeen. Hadda la taagan yahay ee dadkii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gobol kasta iyo dal kasta iyo meel kastayba ku nool yihiinba, waxay ku mudaaharaadeen ee islamarkaasi dhiigga u shubeen familigani dhibaatada ku dhacday in islamarkaasi xaqooda ay u dhiciyaan, iyagoo one day ama hal maalinba sidaad u taqaanaba ee mudaaharaadaye. Waxay islamarkaasi dowladda Kenya ee ciidamada booliska Nairobi waxay sameeyeen in islamarkaasi ay baaritaan adag sameeyaan, soo saaraan qofkii dhibaatadan geystay. Soo dhawow, halkan ayaan kugula wadaagayaa muuqaal ku saabsan ninkii dhibaatadaasi geystay. Waa dad aad iyo aad loo wada yaqaano inta badan, balse dadka qaarna ay ka qarsoon yihiin xaqiiqdooda. Soo dhawow. Intaan muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanaya haddii ay channelka cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, muuqaalka like saarto, usii share gareyso saxaabahaaga. Maxaad kala socotaa xaaladda ugu dambeysay ee islamarkaasi kiiskii ahaa ee gabar iyo hooyadeed iyo gabar ay habreer u tahay lagu dilay magaalada Nairobi ee dhibaatada loogu geystay? Hooyada markii ay ka baxday xaafadeeda ee isbitaal u baxday iyo gabadheedii iyo gabadha habaryarta u tahayba, waxaa islamarkaasi ugaarsi u samaystay, islamarkaasi ugaarsanayaba ee dad dhalinyaro ah oo islamarkaasi la sheegayaba inay dhalinyaro ay yihiin qiyaas ahaan. Sidoo kale waxay islamarkaasi dadka qaar leeyihiin waxaa dhibaatadani geystay waa tiimka Zoo, iyagoo islamarkaasi dhuumasho bilaabay, haddana islamarkaasi ku dhuumanaya gudaha dalka, gudaha magaalada Nairobi, iyagoo rabaan in islamarkaasi ay ka baxsadaan xaqa ama islamarkaasi ciidamada booliska ee Nairobi inay ka baxsadaan rabaan ayay dhuudhuumanayaan ilaa hadda. Sidoo kale xog hoose oo na soo gaartay waxay sheegayaan ciidamada Nairobi in islamarkaasi sawiro ay ka shakisan yihiin ee islamarkaasi gacanta ku dhigeen, sawiradaasina ilaa iyo hadda aysan baahin, balse dad soo arkay oo Soomaali ah ay isxigeen reerka ay ka dhasheen familigan ayaa sheegay. Waxaa la leeyahay raggaasi aad ayaa loo yaqaanaa oo islamarkaasi waa rag lagu magacaabo ama islamarkaasi media meelahaba ku gala tiimka Zoo ayaanu nahay. Waxaana islamarkaasi la sheegayba in islamarkaasi iyagana markii ay shilkaasi dhacayaba in meelihii uu ka dhacayba islamarkaasi kaaga dhawaayeen. Sidoo kale muuqaalka aad arkayso in kaamiradiisi markii ay duubtayba waxaa meeshaasi ka socdo aad aragtaba gabdhaha ama maamada dhammaanba way isla socdaan, balse gaariga halka taagan ee raba in islamarkaasi uu afduubto waa gaari Soomaali ay wado. Waxaana lagu caddayn karaa gaarigaasi markii la helo qofkii islamarkaasi gacanta ku waday. Gaariga waa la helay ugu dambeyntii gaariga, balse sawiradii waxaa laga helay gabdhaha iyo rag islamarkaasi looga shakisan yahay in iyaga ay dhibaatadan geysteen. Ilaa ay hadda lama soo xirin. Dowladda ama booliskaba, shacab booliska Nairobi waxay sameynayaan baaritaano ay ku baarayaan in islamarkaasi ay ku soo saaraan xaqa ay usoo dhiciyaan familigani. Waxayna rabaan dadkaasi markii ay kusoo cadaataba in islamarkaasi gacanta laga soo qabto, lasoo xiranay islamarkaasi. Balse ilaa iyo hadda waxaa ilaa iyo hadda la baarayaa oo ilaa iyo hadda laga sheegayaa oo loo baahan yahayba in islamarkaasi dadkaas lasoo saaro. Bal muuqaalkan ila daawo. Wariyaasha ku sugan dalka Nairobi ee Kenyaanka ah yaa islamarkaasi muuqaal baafiye oo ah muuqaalkaasi iyo sawiro islamarkaasi dadkii dhibaatada geysta. Bal muuqaalkan ila daawo.
Detectives probing the murder have recovered a motor vehicle which they believe was used in the abduction of the three before killing and dumping their bodies in different locations. The vehicle was recovered within Wakulima Market in Kamkunji, Nairobi. As the recovery happened, homicide investigators at the DCI headquarters were grilling a woman who is believed to have crucial information.
The lady of Somali origin says she was also abducted alongside the three women who were later killed. In her statement to the police, she claims she was in the same room the three family members had been locked moments after they were abducted. She says the abductors demanded a ransom to set them free. Her family managed to raise close to 1 million shillings, which was deposited in an Ethiopian bank account. Police are probing the claims to understand if she is an accomplice in the murders or indeed a victim. Analysis of the victims' mobile phones revealed that on the night they were abducted, their phones were within Eastleigh for some time before they proceeded to General Waruinge, Homeroad, and one phone was switched off within Pangani. It is suspected after the three were killed, the suspect proceeded to Bahati and dumped the body of Nuseiba Abdi. He later proceeded to Parklands, where he dumped the body of Amina Abdirashid.
Allah u naxariisto hooyada iyo labadeedii gabdhoodba. Waxay islamarkaasi baaritaan haysaa dowladda Nairobi ilaa iyo hadda ay rabtaa in islamarkaasi ay soo saarto dadkii dhibaatadaasi geysta. Balse si ahaan haddii aan u fiirino dadkii dhibaatadaasi geystay, islamarkaasi lagu yaqiinay inay dhibaato geystaan, ayaa islamarkaasi looga shakisan yahay oo ah tiimka Zoo. Muuqaalada qaar markii aad fiiriso, waxay islamarkaasi dadka sheegaanba islamarkaasi la xaqiijinayaa in ay tiimka Zoo ka dambeeyaan midani. Ilaa iyo hadda waa lasoo saarayaa oo islamarkaasi kii dhibaatadaasi geystayna banaanka ayaa la keeni doonaa. Sidoo kale camera CCda muuqaalka ay duubtay waxa islamarkaasi waxaa dhacday gabadha weyn markii ay dareentay qaab ahaan in labadani ay afduuban rabaan gaariga. Gabadha weyn markii dib u baxday, isku dayday inay meesha ka baxsato, in isla markaasi xoog lagu dayay gudaha lagu xareeyey. Gudaha markii lagu xareeyey, waxaa dhacday in labadoodaba iyo saddexda labada gabdhood ee yaryari iyo maamadaba hal mar laysla wada kixisto. Kadib maamadii waa ay garaaceen, waa ay dileen. Kadibna waxaa dhacday in gabdhaha masaakiinta ah yaryari in isla markaasi fal kufsi ah lagula dhaqaaqo, kadibna jirkoodii iyo mid mid loo jaro, labadooda gacnood la jaro, kadib labadooda lugood la jaro, meelba mar lagu tuuro. Sida xaqa daran qofkii u dilay maanta haddii ay hadhowti dhacdo in isla markaasi lasoo qabto, haddii la ogaado, dad daafacaya arkaysaa oo dhahayo, "War anigoo ugu reeryahay, sidee loo dili karaa?" Sidoo kale xog hoosoo nagu soo gaarayso hadda la taagan yahay idinla hadlayo, gabar kale oo isla markaasi la afduubta ayaa jirto. Waxaana looga shakisan yahay isla tiimkaas oo la leeyahay ayaga ayaa magaalada haysto qasayo oo u baahan in weli ay wax qabtaan, ay islamarkaasi dadka dhibaateeyaan. Dad hadda waxaa kusoo biiray sida la sheegayaba, iyagoo islamarkaasi dhibaato hore ugu hayn jiray, laga dareemi jiray dhibaatooyinkoodii, islamarkaasi hadda mushaar loogu bilaabay. Wax alaala waxa ay sameynayaan, waxay islamarkaasi mushaar ku qaadanayaan inay dadka dhibaateeyaan, dadka jir dilaan, dadka soo afduubtaan iyo keliyaha iyo beerkaba lagala baxo. Sidoo kale yarkan caanka ka ah ayaa ka hadlaya gabadha hadda la afduubta. Bal muuqaalkan ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaame. War kaloo naxdin leh baa muxuu naga soo gaarayaa Nairobi, Naivasha Road. Gabar Kenyaan ah baa meedkeeda lagu soo tuuray wadada ayada. Meedka markii la fiiriyey, gabadha jirkeeda wax baa lagala baxe. Some of her organs are missing. Waxaa maxay ku tusini? Waa nii sheegay, dad maxaa jira kiliyaha iyo waxaas ka shaqaysto, sababayna qabaan waxay dumarka u aadayaan. Sheekada Soomaali bes kuma eko, Kenyaanka xitaa gabar baa hadda lasoo dhigay waqti xaadirkan aan ila hadlahayo. Walaalayaalow, gabdhaheenna Soomaaliyeed, wiilasheenna Soomaaliyeed, halis ilaaliyo. Qofkii safar aadayo, qof la hadal, dadka ha iska warhaayaan. Kow, dadka wadooyinka perfumeka mase cadarka yaryar ku gadayaan iska ilaaliya, ama Soomaali ha ahaado ama gaal ha ahaado. Dadka badi maxay isticmaalayaan? Perfume. Wax laga gadaya iska kaa dhigaa, wax baa lagugu buufini, maskaxdaada dhan way tegaysaa. Marka waa idin jeclahay, insha Allah hal is ilaaliyo, hal isoo duceeyo, waana nii salaamaya.
Sidaad aragtaan oo yarkan ku dardaaramaya waa hadal xaqiiqa oo islamarkaasi jiro. Nairobi hadda la taagan yahay waxa ay noqotay meel islamarkaasi ka daran Soomaaliya. Waxay sameynayaan dagaalo iyagoo rabaan in islamarkaasi dadka ay ku nool, shacabka Nairobi ku nool lagu dhibaateeyo. Waxaa la rabaa in islamarkaasi shacabka keliyahoodii la gato. Sidoo kale Soomaali kaliya kuma eka arrinkani, Soomaali kaliya kuma eko. Gabadhani ee Kenyaanka ah Hadda keliyaha iyo beerkii kulli lagala soo baxay, lasoo tuuray. Hooyo iyo labadeedii gabdhoodne gacmahoodii iyo jirkoodii lasoo jaray, lasoo kufsada, lasoo tuuray. Maxay ku caddahay in mid aan la cafinaynin arrinkani? Hadday tiimkaasi ka dambeeyaan waanu arkaynaa, balse xaqiiqda taagna waxay tahay ilaa ay hadda sameynayaan dowladda Kenya markii ay shacabka Soomaaliyeed kaceen ee mudaaharaadeen in isla markaasi ay dabargoyn rabaan ama isla markaasi dadkii dhibaatadaasi geystay lasoo qaban doono. Ilaa ay hadda baaritaan ayaa socdo. Gaarigii gabadha lagu afduubtayna waa lasoo qabtay, waa kana camera CCTV muuqaalka markii laga arkay gaarigaa la dabagalay, waa lasoo qabtay, balse ninkii waday ayaa ilaa iyo hadda gacanta lagu leeyahay. Sawirada ay qabteen dowladda Kenya ee Nairobi maanta maxaanu dhahnaa? Sawiradaasi ilaa iyo hadda aynan soo bandhigin, caddeyn laguma hayo ayay dhahaan. Sawirada gaariga ka dhex heleen ma tiimka Zuba kuwo ka mid a mise dad kaloo falkani ku guda jiro oo rabaan in dadka isku diraan qasaan ayaa jiro? Qaybta commentiga nagula wadaag muuqaalka halkaa idinkaaga muuqday camera zzda dubtayne wixii kaaga baxo qaybta commentiga nagula wadaag. Channelkana subscribe noo saar, muuqaalka like saar, usii share gareeya saxaabaaga. Waxaa inoo ballanah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.